اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في مبطلات الصلاة. Waa dersigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay cilmigii fiqiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Asiraaj Ulwahaaj. Waxaanu ku guda jirnay kitaabu salaad. Wax badan ayaa salaada ka soo ogaanay, gaar ahaan hadda waxaan kusoo guda jirnay baaw shuruudi salaad. Baabkaasa musanifka wuxuu kusoo tarjumaystay, tarjamada ayuu wuxuu kusoo sheegay baabun bitanwiini fii shuruudi asalaati wa mawaaniciha. Saasoo na soo yiri salaada shuruudooyinkeeda iyo salaada waxyaabaha reeba. Mawaanicda marka waxaa laga waday, sida horeb aan usoo sheegnay, salaada waxyaabaha burina. Had marka shuruudooyinkii uu kasoo baxay, mawaanicdii oo gala rabaa marka oo baabkuba musanifka uu kusoo tarjumaysa, balse laqbaa aan ku hormar. Faslun, haadaa kani faasilun, midkii wax kala saari waay. Tabdulu, salaada way buureysaa, binutqi, dhawaaqitaan bay ku buureysaa, bixarfayni, lama xaraf lagu dhawaaqo, ow xarfin, hal xaraf lagu dhawaaqo, xarafkaasoo mufhimin, wax fahansiis, wax fahansiisa, yani wax kasinaayo. Wakadaa maddatun, taagid ama jiidid waa la mid, madadaasoo bacda xarfin, xaraf ka gadaal ahaatay madada, filasaxi haddaanu qabano. Walasaxu haddaanu qabano ana tanaxnuxa, xeexeexsi, iwadaxika, qusul, iwalbukaa'a, oohin, iwalaniina, haar, iwalnafqa, afuufitaan, in dahara, haddii uu kasoo daahiro, bihi madkuurkan xarfaani, laba xaraf haddii ay kasoo daahiraan, badalad, salaada way buureysaa. Wa ilaa haddii aysan kasoo daahirne, falaa, salaada ma buureyso. Wayucdaru, musalliga waa loo cudraa, fii yasiirilkalaami, hadalka kiisa yar dhexdii baa loo cudraa, in sabaqa lisaanuhu, musalliga carabkiisa haddii uu dhaqo, ow nasiya, musalliga uu halmaamo, asalaata, salaad uu halmaamo, ow jahila, uu ka jaahil ahaado musalliga, taxriimahu, taxriima alkalaami, hadalka xaaramnimadiis. In qaruuba, haddii uu dhow yahay waayo, cahduhu, musalliga balankiisa, bilislaami, islaamkiina uu ku dhow yahay. Laa kahiirihi, kalaamka kiisa badan looma cuduraayo, filasaxi haddaanu qabo. Wa fi tanaxnuxi, xeexeexsi, iyo wanaxwihi, tanaxnux naxwigiisa ayaa loo cuduraa, lilghalabati, qaalib ahaasho darteed ayaa loogu cuduraa, iyo wa tacaduri lqiraa'ati, qirada cudurtaawitaankeeda darteed ayaana loo cudura. Laljahri, jahar cudurtaawitaankiisa dartii looma cuduro, filasaxi haddaanu qabo. Walow ukriha, goor la khasbo qofka, cala alkalaami, hadal lagu khasbo, badalat, salaad way bureysaa, fil adhari haddaanu qabo. Walow nadaqa, goor uu ku dhawaaqo shaksiga, binadmi lqur'aani, qur'aan tixiisa, biqasdi tafhiimi, fahansiis la maagitaankiisine oo ugu dhawaaqo qur'aanka tixiisa, ka yaa Yaxyaa khudil kitaaba, yaa Yaxyaa khudil kitaaba oo kale waaye, in khasada, haddii uu ula maago shaksiga, macahu, maca qasdi tafhiimi, tafhiimka khasadkiisa la jirkii haddii uu ula maago, qiraa'atan, qiro haddii uu ula maago, lam tabdul, salaada ma bureyso. Wa ilaa hadduusan ula maagin qiro, badalad, salaad way bureysa. Walaa tabdul, salaada ma bureyso, bidikri, dikri kuma bureyso, waducaa'i, duco kuma bureyso, ilaa an yukhaadiba, inuu la khidhaabo maahane shaksiga, ka qowlihi, shaksiga qowlkiisa oo kale, licaadhisin, ruux hindhisay oo uu yiraahdo yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariis. Walow sakata, goor uu aamuso shaksi, dhawiila, waqta dheer ama zaman dheer, bilaa qaradin, muraad la-aan iska aamuso, lam tabdul, salaada ma bureyso, filasaxi haddaanu qabo. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, liman qof waxaa loo suneeyaa, mankoo naaba, kusoo caariday, hu mankuba, shay-un walax, ka tanbiihi imaamihi, imaamkiisa baraarujintiisa oo kale, wa idnihi, Fasaxoogiis oo kale manka lidaakhilin, ruux daar soo gelaayo inuu u fasaxoo kale, iyo wa indaarihi, shaksiga udigitaankiis oo kale, acmaa, indhooloo u digaayo, an yusabixa, inuu tasbiixsado ayaa la sunay. Wa tusafiqu lmar'atu, naagtu way sacbatuntaa, bidarbi alyamiin, gacanta midig bay ku garaacaysaa, calaa dahri lyasaari, gacanta bidix dhabarkeed, bidarbi alyamiini, midigta, yani midigta caloosheeda in lagu garaaco, calaa dahri lyasaari, gacanta bidaxda dhabarkeeda lagu garaaco. Meesha noo joog. Salaada waxay ku burtaa kow in lagu dhawaaqo horta lama xaraf. Lamadaas xaraf tabdulu, salaada way bureysaa, binut, dhawaaqitaan bay ku bureysaa, bixarfayni, lama xaraf lagu dhawaaqo. Xataa looma kala qaadaa labadaas xaraf kuwa wax fahansiinayn miya ama kuwa wax aan fahansiinayn miya, looma kala qaado. Afhama wax fahansiiyeynaa lamadaas xaraf ama laa, ma fahansiina. Keliya lama xaraf haddii aad ku dhawaaqdo adoo salaada ku jirto, luqadii rabta ha ahaatee, labadaas xaraf salaadu way ku bureysaa. Oo xarfin, xaraf uu ku dhawaaqo, xarafka mufhimin ee wax fahansiinay. Salaadoo ku jiro hal xaraf oo ku dhawaaq, laakiin halka xaraf waa xaraf oo wax laga fahmi karo. Maxaa ka mid ah? Qi oo kale. Wuxuu yidhi qi. Qi haddaa dhahdid, qaafkaas keligiisa aad ku dhawaaqdid, waxbuu faa'iideynaa. Faa'iidiisina waxaa waa dhowr. Qi bimacnaa waxaa waardiyey waa. Ci oo kale, ci waxaan weeley waa, xifdi waa. Ci waxaan meel ku shub waa. Okay, waxyaabahaas waana hal xaraf. Fiiri, ci hal ceenaa sheegtay, haddana faa'iidou leeyahay. Ruwa aa dhahday, ruwa, ruwa bimacnaa fiiri waa arag, ruwa arag waa fiiri, waana hal xaraf. Ra bisaa sheegtay, macna waa faa'iideyna. Ka asigin salaad waa ku jabaa. Hal xaraf waa looma fiirnaa, sababtoo waxbuu faa'iidey. Markadoo salaad ku jiraad ku jirtaa, sheeko ku jirtaa, marka salaad way ku jabi. Waxaa la mid ah wakadaa maddatun, taagid ama jiidid ayaa la mid ah, madadoo bacda xarfin ahaatay fi lasax. Halka xarafa jiiday, tusaale aa dhahday, misne baa taa, xarafkiya jiid. Hadda jiidoowaas asiga laftigiisa xaraf kale ka imaanimo. Aa markaa dhahdid, aa alif la koriyo alif lagu reebaaba, sidaasaab lama xaraf ku sheegto. Baa markaa dhahdid, ba iyo alifaab sheegto mo, jiidoowasaab xarafka imaanay. Marka sidaas aaweeda salaad way ku jabi asiga. Aa haddaa dhahdid ama baa taa wahaakada. Meesha aan ugu baxno taas. Laakiin wakadaa madda khilaaf baa ka jiro. Muqaabil baa wuxuu leeyahay laa tabdulu, salaada kuma bureyso, bilmadda, xaraf la jiiday, hal xaraf la jiiday salaad kuma bureyso. Muqaabil baa dhaha, laakiin lama qaadana sidii saxda, way ku jabeen. Meesha ugu bax. Salaadaad ku jirtaa, ehe aa dhahday, ama waad qusushay, misena waad oysay, misena waad haartay, salaad adoo ku jirta, ka waran salaada iyada? Waxaasoo idil salaad way ku jabaan haddii meesha cudur daar uusan yahay. Asaa noo sheegayo xixsiga aan ka bilaab. Wala saxu haddaanu qabano anna tanaxnuxa, xixsido, salaadaad ku jirtay ehehe aa dhaad, walbukaa, oohin, salaad lagu dhex ooyo, haddii lama araf kasoo muuqato salaadaas way jabeele. Oo waad aragteen hadda Sheekh Nuureyn oo, yani Sheekh Nuureyn oo kaleeti, raxmatullaahi caleyh, waa ku ooyaa salaada. Marka madhabta Shaaficiyada maa dadkaasa Maalikiyada bay haystaan. Suudaan waa Suudaane, madhabtooda waa Maaliki. Marka Sheekh Nuureyn waa ku ooyaa salaada, waa ku dhex ooyaa oo salaada way jirtaa, waa lagu dhex ooyi karaa isku dhihi. Madhabtan Shaaficiyada ma qabto. Haddii aad ku ooys Ilaahay dartiis daa ooysa, xataa salaada way kaa jabeele, marba haddii lama xaraf ay kaa soo muuqdo. Exesiga saas wa ehe aadhaad lama xarafa kaa soo muuqdo, salaada way kaa jabeel. Waxaa la mid ah wal aniina, haar. Salaadaa ku jirtay, meelaa ku xanuunaysa, aa ku haysa, salaadna waa ku jirtaa, laba xaraf haddii ay kaa soo muuqdo salaadaas eber. In dahara bihi, madkuurkan haddii uu ka soo muuqdo xarfaani, laba xaraf, madalla, salaad way bureysa. Oo salaadii haddii aad ku qusushid, qusul la yir waxaa baxayo dhoola cadeen. Dhoola cadeen dhibaato mal, laakiin qusul kackacka haddii aad samaysid adoo salaad ku jirto, laba xaraf ay kaa soo muuqato, salaad way jabi. Yani dhoola cadeynta inay salaada ku jabeynay, nabigaaba salaada ku dhoola cadeeyay hadda kahor, isagoo salaad ku jiro oo dhoola cadeynaa baa la arkay.
Saalihii rasuulka Ilaahay maxaa ku dhaco kaliya aad u khusleysa? So wuxuu yidhi Mikaa'iil baa horteeda soo maray, woona ila khuslay, taasaa keen mar anigin inaan u dhoola caddeyn. Marka dhoola caddeynta dhibaat male, keliya inaad caadi yani u khusushid, misena caadi aad u oysid, ama caadi ehe aa u dhahdid, lama xaraf ay kaa soo muuqdaan, ama inaad haartid ad intaan dhan waxaa loo fiirinaa lama xaraf inay kaa soo muuqdaan. Wa ilaa haddiisan lama xaraf soo muuqanin, falaa tabdulu, salaad ma bureyso. Muqaabilul asax baa wuxuu leeyahay laa tabdulu, salaad maba bureyso, bidaalika madkuurka mutlaqan mujedo iyadoo la kala qaadin. Oo xataa Imaamu Shaafici madhabtiisa waxaa jiro qolo qabaan khusul iyo oohin iyo haar iyo hehe iyo salaad inay ku bureenin. Muqaabil baa qab, laakiin iska daciif wa. Laakiin dad qabaa jiro oo isla Shaaficiyada ka mid ah, laakiin Shaaficiyada waxaa raajix ku agtooda waxyaabahan salaad inay jawanayaan lama xaraf haddii ay kasoo ka gudub. Salaadoo ku jiri hadal yaroo ku hadlay, hadalkiina carabkiisa kasoo dafo, hadal asii kasoo u yeel ma ah, ka waran salaadaas? Ama waaba halmaamo salaadii dhan oo halmaamay, hadal yaroo ku hadlay, misene waxa waaye ruux mar dhow soo islaamo oo hadalkii inuu xaaraam yahab aanba aqoon u lahayn, kuwaas hadallada yariis waa loo cafina. Yucdaru, waxaa loo cuduraa musalliga fii yasiiri alkalaami, hadalka kiisa yar, curfan, caadad ahaan. Goorma? In sabaqa lisaanuhu, carabkiisa haddii uu dhaqo yasiirulkalaamka, yani carabkiisa hadduu uu dhaqo musalliga ilayhi ilaa yasiiri alkalaam. Dhaqitaan waxaa laga wadaa bimacnaa waxaada adi u qasdin oo afkaada kasoo fakanayo, way dhacdaa mo hadal adi aroon oo kale marmarkaa soo fakanayo, taasoo kale asoo salaad ku jiro hadalka kasoo fakta waa loo cafina. Sidoo kale ow nasiya uu halmaamo musalliga asalaata, salaadii dhan oo halmaamo. In nasiya musalliga uu halmaamo annahu musalliga fiiha salaad inuu ku dhex jiro, taa iyadana waa loo cuduraa, waa laakiin hadalka haddii uu yaryahay. Ama oo jahila uu ka jaahil yahabu musalliga taxriimah, hadalka in la xarima iska jaahil yahay, taxriimahu taxriima alkalaam fiiha fi salaad. Salaadda wuxuu u maleeya meel liskii dhex hadlo, aqoon uma leh. Jaahilka waa la kala qaada marka, jaahil oo culamo dhex jooga miya, misena mid mar dhow le soo islaam, ama mid meel baadiya kusoo barbaar, waa loo kala qaada. Wuxuu yidhi markaa jaahilka caadiga oo culummada ku dhex nooli kaas ma loo cuduray, asaa bare waa tacadi sameeyey. Laakiin midka kale wuxuu noqon karaa in qaruba cahduhu, balankiisa haddii uu dhow yahay ama zamankiisa bilislaami, islaamkiina uu zaman ah, mar dhow la soo islaamo ninkan maba ogob axkaamtii oo islaamkuus ka siin, misena ou nasha'a uu kusoo barbaaro baciidan, meel fog, can ilculamaa'i, culammada ka fog, labadaasaa lagu cuduraa. Mar dhowaa soo islaamta, axkaamteeda aqoon u leeyahay, salaadii aa ku dhex hadashid hadalkin uu yari aa lagu cafina. Misena meel baadiyo culumaba aan joognaad ku soo kortay, maba ogtidba salaadii iyo axkaamteeda, markaasaa salaadii ku dhex hadashay, hadalkin uu yaryahay, waa lagu dhaafaa. Laakiin hadduu badan yahay cid iska yeelaysa ma adoona ogin xataa lagu haystaa. Asaab ku sheegay, fiiri, laa yucdaru, looma cuduraayo, fii kathiirihi, kalaamka kiisii badan, fil asaxi haddaa noqon. Jaahil lee ka ahaataa iyo halmaan lee kaa ahaadaa iyo carabka lee kaa soo dafyaabo, waxaan marba haddii ay badan yihiin iskama dhaafayo oo salaaddu way ku jabaysa. War cad wa intaa wuxuu ku raacsiyey marka muqaabil baa wuxuu leeyahay asiga muqaabiluhu asaxa, muqaabilkiisa yusawi, muqaabilka wuu jimeynaa bayna alkhaliili waalkathiir. Muqaabil wuxuu leeyahay hadalka haddii uu yaryahay hadduu uu badan yahay isku halkiile waayo fi lcudri, xagga cudurka salaad maba ku jabays buu leeyahay muqaabil, laag lama qaadanayo. Ka gudub. Ehehe baa waxaa iska dhici karto adoo salaad ku jirtid khiridii inay kaa xirinto. Waxaan ka hadloonaa khirida waajibka ah, mayne lagama hadlooyo jaharka. Tusaale imaam baad ahayd, khiridii aad kor u qaadaysi, kor u qaadooyi, khiridii kaa xirintay, ehehe aa dhahday, salaad waa kaa jabi. Ilan kor u qaadoo sunan loo ah welba hee aad leewa, laakiin wax hee leewa waxa oo aad ehe u dhigi karto waxaa waa khiridii hoos. Tusaale koraad usoo qeyli waas, laakiin hore hoos u akhri kartaa oo kale, hoos leed ka wadanaya. Marka khasab ma inaa oo qeylisid oo ehe aad dhahda kabacdi aa qeylisid, khasab ma, ilan waxaas waa suno. Qiradii caadiga waajibkeeda waa awoodaaday oo hoos waa ka akhri kartaa, kor u qaadoo le lagaaga dhegan yahay.
Korka yaab u baahan horta waajib mab eenu mo waa ka. Wuxuu ku yidhi: wayucdaru, waa loo cuduraa musalliga fi tanaxnuxi, xixiixsi, iyo wanaxwihi, tanaxnux naxwigiis. Maxaa la mid yahay tanaxnux? Ka sucaali, qunfac oo kale, walcudhaasi, hindhish oo kale. Wa in dahara, walow dahara, haba muuqdo, bihi madkuurkan xarfaani, laba xaraf haba kasoo muuqdaan, lilghalabati, qaalib ahaasha darteeda loogu cudura. Lilghalabatada hadda raajicun, waxay u laabanaysaa liljamiici, dhammaantood. Walxaal ayaana loo cuduraa kaana madkuurkan u ahaado qaliilan, mid yar, curfan, xagga caadad ahaan. Intaa ilfeen salaadaha ku jirtay ayaa kaa soo qaalib noqotay oo khiridii aad akhri waasub, cicidii waa kaa soo qaalib noqotay, misena qunfac baa kaa soo qaalib noqdo, aa dhaaday qunfacin, qunfac xaraf ka soo muuqdeen waay. Misena hindhish, dad ba waxay jiraan markii ay hindhishaan ka gadaal hadal raacsiyaan oo kale oo wax noocaas dhaa, sidee kuu dhacday wixin adiga iskama keenin, waa lagu cuduraa wixii haddii ay yaryiin, lama xaraf xataa waa kasoo muuqdaan, dhankaas markaas looma fiirinayo wixii haddii ay kaa soo qaalib noqdeen. Waxaa kale loo cuduraa wa tacaduri alqiraa'ati, khidir yani khirada cudur taawitaankeeda, laakiin khirada raajicun litanaxnux leewa. Tan waxay u laabanaysaa xeexeeda u laabanaysaa, sababtoo ah qiradaasoo waajibka aheeday baad akhri waasay, khiradaa kuu xirintay ilaa aad ka dhahdid ehehe, markaas ehehe waa dhihi kartaa. Okay, marka wa mithluhaa, khirada waxaa la matal ah kullu qowlin ayaa la matalay, qoolkaasoo waajibin oo waajiba. Akhriska faataxda oo keli ma ahee, qool kastoo waajib ah, sidii salaamta oo kale, assalaamu calaykum, salliga nabiga oo kale, ataxiyaadka oo kale, waxyaabahaasoo dhan inaad akhrisid haddii ay adkaato ilaa aa exe ka dhahdid, exe waa dhihi waaya saxwa. Walaa yataqayadu tanaxnuxa, kuma qeydna, fii haada tacadurkan kuma qeydna, bikhilatin, yaraasho, walaa bikahratin, badnaasho, bal biqadri alxaaja. Xataa looma fiirinaayo marba khirada haddii ay kaa xirinto. Tanaxnux hadduu kaa bato salaada waa kaa jabe, hadduu yaryaan ma kaa jabeys ma la dhahay. Intaad u baahantid waxay dhihi kartaa ilaa khirada ay kaa furmayso. Waqtiga kuu dheeraada dirrow, khiradaasaa la fiirinaa bis ilaa ay kaaga furmayso, ilaan wax waajibaad markaasa aa kaa xiran. Ilaan haddaad sidaadan aan ku aamusa aa dhahdid, waajibaa kaa maqan. Saa waajibkaas ku keentid, xeexdaada meeshii rabto way gaari kartaa hadba intaad u baahantid. War dhammaado wa. Waxaa jira marka laljahr, waa sidii hadda aan sheegayno. Laa idaa kaana, shaksiga haddii uu ahaado looma ogola, muxtaajan, mid u baahan, ila tanaxnuxi, xixsigooda, aljahr, liajli ljahr, jaharka dartiisa, fil asax. Salaadoo tukanaayay khiridiios kor u qaaday, kor u qaadidii baa ka xirintay, waa tusaale had aan sheegin. Markaas wuxuu u baahday inuu dhaho, markaas khiridii kor ugu qaado. Hadduusan yiraanin, khiridiis hoos waa ka akhrisan karaa. Ma lagaa yeelaa marka inaa dhahda khirida kor u qaad? Ilan kor u qaadku waa iska suno waracadda waa tan hoos inay kaa xirin bisaa daran. Warkaas oo dhammaad waa haddii aan qabano asax. Welbu fatabdulu salaatu, salaad way buraysaa, bitanaxnuxi, xixsi, lahu liljahri, jaharka dartiisa haddaad ixix u dhaadid. Imaamyaasha way badiin, iska ilaali. Jaharkii lakaxan ixix isku haya, salaad makuu taal meesha. Muqaabil asax wuxuu leeyahay waa loo cuduraa oo yucdaru, waa loo cuduraa fi tanaxnuxi, xixsida oo lahu liljahri, oo markaasa oo xixsida waa loo cuduraa. Muqaabil asax baa lee, laakiin muqaabil waa mala qaato, ogow, xugun male. Intaa ka gudub. Salaad adoo ku jirtadaa lagu khasbay hadal baa lagu yiri, waa lagu khasbay, salaad way jabaysa. Waa lii khasbi wax la yirahda ma jiro. Sababtan waxay tahay, waxaa la yidhi ma badna in adoo salaad ku jir lagu khasbo oo kas u hadal in lagu yiraahdo, waa wax iska qariiba, in badan aan dhici karin. Maadaama wixii ay yar yihiin, marka salaad inay ku jabays baa markaasa la rajaxay, yani la rajaxay sax. Walow ukriha, goor la khasbo qofka, alkalaama waaya, walow ukriha, goor la khasbo musalliga, alkalaama, hadal lagu khasbo, Asoo salaada ku jiro ayaa waxaa loo yani lagu khasbay hadal ama calal kalaam lagu qasbo, kalaamkaas alyasiir ee yar, badala salaatu, way buriyeysaa fil adhaar haddaanu qabo. Muqaabil ba wuxuu leeyahay laa tabdul. Kalaamka haba yaraad xataa, hadduu badan haba sheegu, asoo yar xataa haddii lagu qasbo aa dhahdid, salaadda way ku jabeena. Ka gudub. Waxaad rabtaa imaam inaad u furfurtid oo markaas yacni qiradii markaas ka istaagto kale, misene salaadaad ku jirtaa oo qof baa kuu imaaday, albaabkii inuu soo galoo rabaa, gurigiin dad kaleo jooga male, adigaa lagaa rabaa inaad dhahdid gurigaan soo galoo kale. Misene kitaab baa meel cid la yaalo, waxaad rabtaa qof inaad la hadashid oo kitaabkii qaad aad dhahdid, adiin salaadii aa ku jirtaa, salaadiin inaad ka baxdid waa xaaraam. Sidaas aaweeda marka waxaa jiro qaab oo imaamka loogu furfuro, qaab oo qofkaas oo albaabka kuu taagan soo gala aad u dhihi kartid adoon salaadaa ku jirtid, qaab ah qofkan waxaan qaad aad u dhihi kartid. Intaa isla arag. Walowna dhaqa goor uu ku dhawaaqo shaksiga binadmi alqur'aani, qur'aanka tixiis, biqasdi tafhiimi, fahansiis qasadkiis. Tusaale ka yaa Yaxyaa khudil kitaaba oo kale. Kaafku waa miitaal le waaye, ayad waa taqaanaa, yaa Yaxyaa khudil kitaabu. Qof baad rabtay wax inuu kuu qaado walaxa meelahaas yaal, markaasaa waxaad akrisay qur'aanaad akrisay, waxaad tidhi yaa Yaxyaa khudil kitaaba. Qofkii caqli leho oo faqiih ah waa ku fahmaa walax meelahaas yaal inaan qaad laga wado, ilan aayad waxay tilmaamaysaa yaa Yaxyaa, Yaxya hooy, khudil kitaaba, kitaabka qabay ee qaad, mufhiman xaal u yahay asigoo qofka fahansiinayo bihi qolkaas, man qofna markaas uu ku fahansiinayo ista'danahu, idin weydiisay, fii akhdi shayin, shay qaaditaankiis, an yaakuda manka inuu qaato u sheegas. Warkaan si fiican fiirma. Ninaa ku yiri waxaa ma qaadana, markaasaad akhrisay yaa Yaxyaa khudi lkitaaba adhaab, salaadin kaama jabeys, laakiin shuruudaa taal, shuruudooyinkii la arag. Ninkaas wixiis waa qaadan karaa, adin salaadii ku jirta, laakiin salaada inay jabin waxaa lagu shardhiyaa in khasada shaksiga haddii uu ula maago macahu maca tafhiimi, fahansiiska la jirkiisa, qiraa'atan khiro hadduu ula maago, lam tabdul, salaada ma buris. Markuu yaa Yaxyaa khudil kitaab uu dhahay, ninkaas oo waxaas uu sheegaayo fahansiinaayo iyo aayaddan qur'aan ahaan hadduu ula maago, salaada ma jabayso. Wa ilaa hadduusan qur'aan ahaan ula maagin oo bian khasada tafhiim le ula maago faqad oo keli ah, ama uu atlaqa oo iska idlaaqo, badalat isalaatu, salaad way buraysa. Ninkaasina waxaan fahansiin bisis qur'aankii uu akhriyey, misna waa iska idlaaq bis, waa iska akhris yaa Yaxyaa khudil kitaab uusin meel muu niyeysin, salaada ma taal meesha. Wa hada tafsiilu, tafsiilka kan ah, yajrii, tafsiilkan wuxuu ku socnaa fi lfatxi, furid oo cala alimaami, imaamka loo fur. Iidin sidaasay lamid tahay. Imaamka baa khiradii gefay, horta waxaa la ogoleen oo salaad ay kaa buriyey. Lambar kow, imaamka oo akhriska haayo inaad la hadashid, salaad way kaa buriyey. Waxaa khasab ah imaamka inuu aamuso. Markuu ka istaagto aamuso aada la hadli karta. Okay, furfuridda aad u furfurtin waa la isku haystaadin. Maxaad u niyeysatay? Meesha shan suuraa taal, laba way asaxee, saddexna baatil waa, salaadaada ku jabaysa. Imaamka inaad khiriskii furfurtid sheeg fudud maay. Shantan suur saddexba eber waa, laba bisa salaad kugu asaxay. Labadu waxaa wa tusaale, imaamkii khirada kii istaagtay, khiradii baad u furfurtay, waxaad u niyeysatay qur'aan ahaanaad u niyeysatay khirada, salaadaa oo kuu jirta. Waxaad u niyeysatay qur'aan ahaan iyo imaamkiina inaad wax u toosisid, salaadaa oo kuu jirta. Lamadaas sax wa. Waxay salaada ku jabee keli waxaad u khasaday imaamka inaad waxaan u toosisid, waan u badintahay. Salaada imaamka way ka istaagtay ma khirada waa u sheegtay, laakiin keli waxaad u niyeysatay imaamka oo khiradan ka istaagtay inaad u niyeysatay. Taas aad bay dadku ugu badan jamaacad, imaamka inaad khiradan u furfurt bisaad u niyeysid, qur'aanin muu niyeysin, salaad kuuma taalmesh. Sidoo kaleeti waad iska idlaaqday, waxba muu niyeysin bis. Imaamka khirada ka istaagtay, gayri almaqduubay ku istaagtay, calayhi maa iska dhaad, waxna ma iska niyeysna, calayhi maa iska dhaad, salaad kuuma taal.
Waxaa saddexaad ah axaduhumaa mubham. Tusaale, imaamkii qirada markii kii istaagtay walaxaad akhrisay, qiradii baad u akhrisay, laakiin waxaa dhahday ha ahaato qiradaana kaa ahaato qur'aan misene imaamku toosintiis, laakiin way qarsantaa, meel toosan kuma aadin. Axaduhuma midaad u niyeysid waana kaa qarsantaa, mid toos muu niyeysin, idlaaqoo kale ay la mid tahay idin salaad way kaa jebi. Marka halis waa imaamka markii qirada loo furaayo waxaa qasab ah qur'aannimo inaad u niyeysatid iyo in markaas asi horta qur'aannimo inaad niyeysid ma laga maarmo. Haddaad u niyeysin asle inaad toos aa u niyeysatid, meesha salaad ma kuu taala, Allah ku aruuri. Dadka marka intooda badan meesha salaada ugu jabta. Waxaa kalaa ka sii daran imaamka asiga laftigiisa waxaa lagu haystaa waxyaabaha uu kusoo jaaraa takbiiraadka. Ruuxa imaamka ah salaad markuu xiranaa waatan Allahu akbar uu dhahay, markuu rukuucay Allahu akbar, samic Allah, Allahu akbar, oos guurguuray Allahu akbar taas oo soo qeelinoosid, waxaa khasab ah inaad u niyeysid dikrinimo. Haddii ay kaa noqoto shantii shardi meesha, shantii yani suwar way taala. Allahu akbar taas haddii ay kaa noqoto, dadkan u sheeg inaad soo ixtidaashi, dadkan u sheeg inaad sujuudi, dadkan u sheeg inaad sujuudkii soo kaca, haddii kaa tahay salaad makuu taal. Adi Allahu akbar taas aa dhowso dikri haddaadan u niyeysan salaad makuu taal. Samic Allah aa dhows haddaadan dikri u niyeysan, dadkan ogeys inaad oo rukuucdii kasoo kaca haddii kaa tahay salaad makuu taal. Shantii suwar meesha way taalaan. Ogeysi macal dikri haddaad u niyeysan salaadaad okay wa, haddaad dikri le u niyeysan salaada okay wa, laakiin haddaad iska idlaaqdid, imaamayaasha way badi ayagan Allahu akbar iska dhaha dadka caabis Allahu akbar iska idlaaqe oo meelba loo niyeysin, salaad makuu taal. Adi halisteeday leedahay ruuxa imaamka iyo ruuxa muballiqa ah. Meeshii haddii iyo ay tahay meel weyn oo imaamka dadka uusan gaarsi karin salaad oo dhexdaas uu istaag, muballiq waxaa la yidhahdaa hadda waa laga maarmaa oo sameecadaaba iska jiraan, laakiin waxaa jiri jiri waagii hore masaajidada haddii ay weeyihiin oo kale, imaamka codkiisa haddii aan la maqloon, dhexdaan oo kale khaf kale istaagi jiri, dadka gadaal jiraan oo codka gaarsiiyo. Imaamka markuu Allahu akbar yidhahdo, asigana Allahu akbar oo dhaha sidoo dadkaas u gaarsiiyo oo gadaal ka jira asiga u maqlaan, muballiq la yidhahdo. Noocaas asigana khiradiis ama Allahu akbartaas umad gaarsinaayo. Shantaas suura markaasta hadduu dikri u niyeyso okay, dikri maca alfahansiis hadduu u niyeyso okay waay. Hadduu iska idlaaq salaad ma taalo. Hadduu oo fahansiilas u niyeyso salaad ma taalo. Axaduhumaa mubham hadduu u niyeysan salaad ma taalo. Meesha halisaa ka jirta, ogow, ka gudub. Waxaa kalaa meesha yani la mid ah imaamka u furfuritaankiisa iyo jaharka takbiiraadka lagu jahraayo aw itasmiici samiclaasiyow lilmuballiqi, ruuxa muballiqa haddaan kuu sheegay, iyo walimaam. Imaamka iyo muballiqa samic Allah markay dhahayaan iyo Allahu akbar markay dhahayaan waa inay dikri ahaan u niyeysaan. Haddii aan laga haana eegin salaad muutaa halis wa imaam iska noqonaa, iska maqli, iska geli meesha ciyaar ma dadka wax furfuraayeene waxbaa la furfuraa la maqla, iska furfurin, waxyaabahaas laguma degdeg. Walaa tabdulu ma bureyso salaada bidikri kuma bureysi waducaai duco, wain lam yundaba yaaban la suneynine. Salaad gudaheedu dikri, adkaar iyo duco ku akhris dhibaata male, yaaban la suneyn, ilaa an yukhaadiba inuu la khidhaabo maalin shaksi dikrigii dadaas uu la khidhaabo. Khidhaab hadduu imaa biswa ka qowlihi musalligii qowlkiisoo kale licaadhisin ruuxin dhis ayuu ku yirubo yarxamuka Allah, Ilaahay kuu naxariis. Oo ninka haddii uu hidhiso oo alxamdulilah uu yihahdo, waxaa suno eed yarxamuka Allah in la yihahdo, laakiin haddii aad salaad ku jiri haddee kaaful khidhaab haddii aad la yimaadid, aad ninkaas aad dhahd Ilaahay kuu naxariisto, adigana salaadaad Allah u naxariisto. Walow kaana alkhidhaab, khidhaabka haba ahaado limaam aladiigi haba u ahaado laa yacqilu aan caqliba lehen, xayawaan aan caqli lehen, mukuleel la hadala daarabta mukuleel wax kale iska dhaafi. Oo marbo haddii khidhaab aa la imaadid salaadaas waa bureeli, maa laa yacqil ba u ahaado haddii la rabo khidhaab waayahay. Aw limeytin, meyd xataa u ahaado, mid dhintay, aw limayitin, mid dhintay, meyd dhintay intiyaal markaasa meydkii wuxuu yidhi yarxamuka Allah, Ilaahay kuu naxariistay, wax la mid ah.
Wax kuu yaal mal salaad meesha makuta waaya. Waa kaaful khitaabka salaadaas hadii lagu jiro, Rasuulullaahi Moxamed baa lagu ogolyaa keli inaad la khitaabtid. Oo ataxiyaadka oo kale waad aragtay, assalaamu calayka ayuha nabiy, laakiin wax kale qof kale aad lagu khitaabi kartid male. Warkaas waa kaa dhammaan. Ilaa an takuuna alkhitaab, ilaa an yakuuna alkhitaabu, khitaabka inuu ahaado maahane, lilaahi, Ilaahay inuu ahaado, Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waa ataxiyaadka waad aragtay, faataxda waad aragtay, iyaaka adigaa nacbudu aan ku caabudina, iyaaka adigaa Ilaahay loo hadloo samo. Ataxiyaadkine assalaamu calayka korkaada ahaato, taasoo kale iskuma haysta, laakiin wixii kaleeti cid kale male khitaabka ka gudub. Walow sakata, goor uu aamuso shaksiga dhabiilan, saktatan aamusitaan oo dhabiilan oo dheer, fii gayri ruknin, rukni keyrkiisina uu ku aamuso, ruknigaasoo khasiirin ee gaab, bilaa qaradin, muraad la-aan oo iska aamuso, lam tabtul, salaad ma buriyeys fil asaxi haddaanu qaban. Salaaduu ku jiri waa iska aamus, faataxda u taagnaa tusaale, faataxdii oo dhamay waa iska aamus, waa iska taagan yahay hal saac, waa iska taagan waa muraadna mal istaagaas, salaad ma ku jabaysa. Laakiin meeshuu ku istaaga waxaa khasab ah inay ahaato rukni khasiira meelaan ahayn. Samic Allah iyo juluus bayna sajdateen, fadhiga oo laba sujuudood u dhexeey, kuwaas waa arkaan ama rugniyaal oo gaagaaban. Kuwaasoo kale haddii aad waqti aamusitaan aad ku dheereysid, salaad way kuu jabiyey, sababtoo ah ilan ayagaa gaaban, kuwa in la dheeree lama ogol. Tusaale, samic Allah dhahday, waa iska taagantaa nus saac, 10 daqiiq, 20 daqiiq, salaad ma kuutaan, ilan rukni khasiir baad dheereysay. Juluus bayna sajdateen saasoo kale. Muqaabil ba wuxuu leeyahay tabdulu, salaad way buriyeysaa, lama qaadana. Salaadaad ku jirtaa, walaxaa kugu soo kordhay, dhibaataa dhacday, cunugoo dab ku dhaco, indhooloo god ku dhaco, waa kaas wax noocaas waa salaada waa ku jirtaa. Ee qaabkee aad u baraarujinaysaa dadka halkaas joogaan? Dadaa xagga joogaan, cunugaa dab ku dhaco, cunugin ma u jeedaan, ayagana waa kuwaas, waa baashaale, waxaasay ku mashquulsiin. Waa kaa markaa qaabkaa dhihi leed nin rag hadaad tiid, subxaan Allah baad leedahay. Hadday gebir tahayn waxe way sacbadhabe intaanu fiirin. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, liman qof waxaa loo suneeyaa, mankoo naaba uu soo caariday, hu mankubo shay-un shay uu soo caadiray, yacni soo caariday soo salaad ku jiro, walax qafkii oo ay ku imaadaan oo wax un wax haddii ay kusoo kordhaan salaadaas soo ku jiro. Waaya ka tanbiihi imaamihi oo kale, imaamkiisa baraarujintiis, lisahwin halmaana uu baraarujinay. Tusaale, waxaa dhacday imaamkii salaada tukanayay rakac shanaad uu istaago, salaad subaxa la tukanaayey ama lama rakacay ee salaad subax, rakac saddexaad uu istaago, baraarujina lagaa rabaa mo maxaa leedahay? Hasaa noo soo wado, an yusabixa, inuu tasbiixsado oo subxaan Allah baad leedahay. Hay wa idnihi, fasaxiisa oo lidaakhili ruux soo gelayo oo uu fasaxayo, iyo wa idaarihi, digitaankiisa, acmaa inoole uu digaayo, an yusabixa. Wayusanu faacilkeeda an yusabixa kasoo raa. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, an yusabixa, inuu tasbiixsadaa la suneeyaa, liman qof ayaana loo suneeyaa, naabahu shay-un, ka tanbiihi imaamihi wa idnihi lidaakhilin wa indaarihi acmaa. Saasuu isku saanaya warka. Okay, ruux baa albaab taagan, inuu soo galo rabaa, adin salaadaa ku jirtaa, soo gal ma dhigi kartid. Salaadaada ku jirtaa la rabaa ninkan caqli oo kusoo gal inaa siisid. Waxaa leedahay marka subxaan Allah aa leedahay. Shantii suur had meesha kuu taalaa leed, subxaan Allah dikrinimo inaa uniyeysatid ama dikri macal soo gelid aa uniyeysatid, laakiin saddexda kale haddii aa uniyeysid wax makuu yeelatin salaad sidii leo. Okay, qofka haddii uu yahay marka ruux oo faqiih hadduu yahay, subxaan Allah haddaa salaad ku dhex dhaadid, soo gal in laga wado waa fahmi karaa. Sib indhoola waayo, waa iska socdaa, indhoolihii faqiih waa god iyo waxaas ku dhici rabaa, markaasaad leedahay salaaddii adoo ku subxaan Allah. Hadduu faqiih yahay isla markii waa fahma meesha ka joog in laga wado. Waayahay, nin rag waa marka saas. Naagta kabar, watusafiqu lmar'atu, naagta way sacba tumeysaa oo bidarbi alyamiini, midigta ayay ku garaacaysaa, calaa dahri lyasaar. Sacbatunta bidarbi alyamiini, gacanta midig garaacitaankeeda, calaa dahri lyasaari lagu garaaco, oo cagsihi maa dukurka cagsigiisa, hayra khaasidati lacbi, ciyaar mid u khasdeyso keyrkeedana xaal ay tahay, iyadoon ciyaar aan u khasdeyn. Ilan sacab tumada waxyaabaha lagu ciyaaro waa ciyaartay ka mid tahay, heesaha waxaasa sacbada loo tumaada.
Taasna iyadoo u khaseen warkaas waa kaa dhammaa. Meeshaan laftigeeda waxaa yaala sideed suuraa taal, lix way bannaan tahay, lamane salaadda way ku jabaysaa. Maxaa waa sideedda suur? Lixaa banaan, lamana ma banaan aan idhaa. Sideedda suur waxaa waaye, suurada koowaad waxaa waa horta labada hadda kitaabka oo noo qorba, koowaad iyo labaad kitaabka noo qoriya. Waxaa waa bidarbi batni alyamiini calaa dahri alyasaar, gacanta midig calaacasheeda caloosheeda lagu garaaco, gacanta bidix calaacasheeda dhabarkeeda lagu garaaco. Saas koowaad waa. Cagsi, bidaxda caloosheeda ayaad ku garaacday midigta dhabarkeeda. Labo. Saddexaad, wa bibadni lyasaari, labaad waa iska dhaaf. Saddexaad, bidarbi dahri lyamiin, midigta dhabarkeed baa calaa badni lyasaar aad ku garaacday. Waxaad samaysay midigta dhabarkeeda, gacanta bidix baa saan u dhigtay, dhabarkaa midigta saas wax ugu garaacday. Saddexaad waa. Tan cagsigeeda, midigtiyaa dhigtay, bidixdaa saa yeeshay. Afar. Shanaad, labadii dhabaraad isku garaacday, laakiin koo waxaad yeeshay gacantan bidix dhabarkeeda ayaa gacantan midig dhabarkeeda aad ku garaacday. Gacanta midig dhabarkeeda waxaad ku garaacday gacanta bidix dhabarkeeda adhaad. Shan. Cagsi, tanaasaa waa u dhigtay, midigtaa dhigtay, bidixdiyaad markaas ku garaacday. Lix. Lixdaas way asixi. Maxaa aan la ogoleen? Yani lixdaas jaa-is markii oo gacmaad garaacaysaa lagu dhaweyn ogow, waxaa lagu ogolyaa oo keliya laba mar, ilaan saddex dhaqdhaqaaq qofkii sameey salaad way kajabaysa. Laba mar xiriirta haddaad samaysid oo qofka wel fahmoonadna xoogaa inaad soo gudahan soo gelis, haddii mar saddexaad sidaas aa ku wadatid maan xiriirka saddex ka gudub. Labada aan la ogoleen waxaa waay sacbadan sideedaba waaba sidaasub, labadaa lama ogola. Bidarbi badni alyamiini calaa badni alyasaar, gacanta midig caloosheed oo lagu garaaco gacanta bidix caloosheeda, waa saana qaaba lagu sacbi, misena tanaab wax garaacoos isku halkii leebaadi, waa dheelkii caadi lisla kasaawaa kaas. Taas lama ogol. Sideeda kale lama ogol, salaad le lagu jiraada lagu jiraanab sacabka saana loo ogolyahay. Marka meesha laanoo jawaab laa.